Camar binu Jamuux saxaabiga la yidhaahdo, shaykhun oday weeye, cazama calaa an yadaa bicarjatihi aljanna. Shaykhun oday cazama go'aansaday calaa an yadaa inuu dhutiyo bicarjatihi jiisnimadiisa aljanna, jannada dhexdeeda. Qisadiisa waa noo imaan doontahay. Yacni qaswat luxud markii la aaday ayay saddex wiiloo asagu uu dhalay oo dhallinyaro ah dagaalka ka qayb gelayay, asaguna nin naafa a buu ahaay oo lug buu aad yacni jiis oga aha. Markaasay yidhahda, Ilaahay baa kuu cudur daaraya, iska joog, ay adigu dagaalku waajib kuguma ahe. Aad buu oga xanaaqay. Markaasuu rasuulka u tegey, wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahay, wiilashayda waxay yacni ii diidayaan inaan jihaadka yacni shahiidnimo aan ku dhinto, ayagoo xujaysanayo inaan anagu nin naafo ahoo yacni jiisa aan ahay. Waxaaman yacni rajaynayaa, Rasuulka Ilaahayo, inaan naafanimadeyda iyo jiisnimadeyda jannada dhexdeeda aan ku dhutiyo, saasaan rabaa buu yidhi. Rasuulku waa fiiriyey, wuxuu yidhi, farta ka qaada buu yidhi, inuu Ilaahay shahaado ku irsaaqa ayaa laga yaabaa, daaya. Camar binu Jamuux zaciimun oday weeye min zucamaa'i Yasriba, odayaashii waaweyneed ee cuqalada ahee reer Ansaareed buu ka mid ahaa fi ljaahiliya. Wa sayidun sayid weeye, wa sayidu Bani Salama, nimankaa reer Ansaareed oo reer Bani Salama la yidhaahdo odaygoodii iyo duqoodii weeye. Almusawadu ee madaxda laga dhigay, madax buu ahaa. Wa waaxidun buu ka mid ahaa oo min ajwaadi lmadiinati, Madiine raggeeda yacni karamka iyo deeqda u saaxiibka ahaa. Wadawilmuru'aati, ragga sharaftala buu ahay, magaca le fiiha fi lmadiina, Madiina dhexdeeda. Waqad kaana min sha'ni alashraaf fi ljaahiliya, waqad kaana waxaa ka mid ahaa min sha'ni alashraafi, ragga madaxda ah yacni xaalkooda waxaa ka mid ahaa fi ljaahiliyati, jaahiligii hore iyo caadadooda waxaa ka mid ahayd an yatakida inuu samaysto nin kastaoo madaxa, an yatakida inuu samaysto kullu waaxidin oo minhum sanaman, sanam inuu samaysto. Waa wax lagu yaqaanay ragga odayaasha oo waaweyn, ninkii la arka sanam gaar uhuu lahaa. Linafsihi, naftiisa inuu sanam u samaysto, fii beytihi, gurigiisa uu dhigto, liyatabaraka bihi, sanamkaa inuu barakaysto, cinda alquduwi waalriwaax, markuu subxii jarmaadayo uu kala hayo iyo galabtii markuu soo hoyda soo caraabayo, labadaba sanamkaasuu ag istaagayaayo markaasuu barakaysanaya, dee ilaahaysi wey. Waliyadbaxa inuu u gowraco lahu, asaga sanamkaa inuu u gowraco filmawaasimi, markuu acmaasha xajka iyo cumrada iyo acmaasha markuu gudanayana dabiixada uu samaynayo sanamkaa unbuu u gowracayaa wey, bismi fulaan buu ku gowrici, waaba ilaahiisi waay. Waliyalja'a inuu magan galo ilayhi xaggiisa filmulimaat, dhibaatooyin iyo kurbo iyo shiddo markay ku imaatana inuu magan galo oo asaga uu wax weydiisto, uu yidhahda kurbadaas igu timid dee aka inaad iga qaadaan rabaa. Wa kaana sanamu Camar binu Jamuux, wuxuu ahaa Camar binu Jamuux oo odayaashii reer Yasriba ka mid ahaa, hay Madiine odayaasheedii ka mid ahaa, sanamkiisu wuxuu ahaa yudcaa mid lagu magacaabo Manaata, Manaata la odhan jiray. Waqad ittakhada wuxuu ka samaystay min nafsi alkhashabi, qorye ayuu ka sameeyey, geedo la qoray buu ahaa, laysku dhadhejiyey. Wa kaana wuxuu ahaa Camar binu Ljamuux shadiid alisraafi, xadgudubkiisu mid uu daran yahay fii ricaayati, ilaalintiisa aad buu u ilaalin jiray, waalcinaayati bihi, aad buu yani himiga u siin jiray, u weynayn jiray. Wa tadmiiqihi, wuxuu ku dharoobi jiray markasta nabin jiray binafaa'isi diibi, diibka iyo catarka ugu udgoon buu subax iyo galabba marin jiray. Waa ilaahiisii oo intuu qurxiyo barafuun markii la arka dhalo barafuun uu ku jebinayaa, suu u jecelay. Geed la qoray muxuu ka ogay wax loo xirxiray iyo wax lagu udgiyey, waxba kama og. Kaana Camar binu Jamuux wuxuu ahaa qad jaawasa mid gudbay asitiina, 60 buu gudbay min cumrihi, cumrigiisa, xiina waktigii bada'ad ay bilaabatay ashicatu liimaani, iimaanka nuurkiisii ay taqmuru inay gelayso buyuuta Yasriba, Yasriba guryaheedii wa. Iimaanka nuurkiisu markuu guryaha Madiine soo gelayey, Camar binu Jamuux 60 waa gudbay, ninka dad oday uhu ah. Aye, xiina waktigii bada'ad ay bilaabatay ashicatu liimaan, iimaanka nuurkiisii, taqmuru inay gelayso buyuuta Yasriba beytan fa beytan calaa yadi lmubashiri, ninkii bishaaraynaya gacantiisa ayay marka nuurkaa ku gelaya, alawali horreeye, Muscab bin Cumayr, ninkii ugu soo horreeye raggii soo hijrooday kii ugu horreeyuu ka mid ahaa ee reer Madiinaadba yacni diinta si fiican Qur-aanka u baray wey Muscab bin Cumayr. Fa aamana calaa yadayhi, Muscab bin Cumayr labadiisa gacmood sababtiisii waxaa ku rumeeye ku islaamay owlaaduhu halaas, Camar binu Jamuux saddexdiisii wiil Mucawid iyo wa Mucaad iyo wa Khallaad, saddex wiiloo la dhahu lahaa, saddexdaba waa islaameen. Iyo wa tirbun, mid da'dooda oo ree ansaareed oo isku da' yihiinoo wa tirbun lahum, mid da ayaga la da oo yani saaxiibna lahaa, yudcaa lagu magacaabo Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabalkii saxaabiga ahaan. Wa aamanad, waxaa haddana rumaysay maca abnaa'ihi, wiilashiisii macooda, athalaatha, ummuhum Hinda, zawjadiisii wiilashaa u dhashay ee xaaskiisii ahaydna ayna iimaankay qaato, waa rumaysay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Wa huwa laa yacrifu min amri iimaanihim shay-a, usradiisaasoo dhan iimaankoodana waxba uusan ka ogeyno. Asagu wuxuu sidii un sanamkaan asaga uu agtaagan yahay u caabuday unbuu moodi in la daba fadhiyo, waxba kama ogaba qolyahan. Ra'ad Hindun, marka Hinda way aragtay, zawjatu Camar binu Jamuux, Camar binu Jamuux xaaskiisii ahayd, anna Yasriba, magaalada Madiina, halaba inuu qaalib noqday calaa ehliha, ehelkeeda, alislaamu, islaamkii inuu u batay. Wa annahu shaniya lam yabqa, inuusan baaqi noqonin, min asaadati alashraaf, raggii odayaasha ee magaca lahaayoo dhan, axadun axad calaa shirki, gaalnimo inuuna ku harin, siwaa zawjiha, ninkeeda mooyaane, iyo wa nafarin qaliilin macahu, ninkeeda iyo dad yar un mooyaane, raggii magaca lahaayoo reer Madiinaadoo dhan islaamnimadii bay qaateen. Saasay marka aragtay zawjadiisii iyo yani Hindo. Wa kaanad waxay ahayd tuxibuhu mid jecel Camar binu Jamuux, aad bay u jeclay zawjkeeda, way jeclay. Wa tujiluhu, way weynayn jirtay. Wa tushfiqu calayhi, waxay uga cabsanaysaa, oy uga cabsanaysa min an yamuuta, inuu ku dhinto un cala alkufri, gaalnimo, oo fa yasiira ila annaar, uu naar galo. Wa kaana wuxuu ahaa huwa asagu fi lwaqti nafsihi, waqtigaas asaga, waqtiga ayada ay saas yani ay ka fikiraysay oo ka walbahaarsanayd, isla waqtigaas asagaa yakshaa, asaguna wuxuu ka cabsanayaa calaa abnaa'ihi, wiilashiisa, an yartaduu, inay ridoobaan, can diini aabaa'ihim, aabbayaalkood diintoodii inay ka laabtaan, iyo wa ajdaadihim, awowyaalkoodii, wa an yatabicuu, inay raacaan haada daaciya, daaciyadaas inay raacaan Muscab bin Cumayr. Asna wuxuu ka yaaban yahay wiilashiisii in diintiisii iyo diintii aabaadiis laga leexiyo oo ninkan yani daaciga la sheegayay, daaciya Muscab bin Cumayr, inuu duubsado yuu asna ka baqaya. Alladii daaciyihii waa Muscab bin Cumayr istidaaca awooday fii zamanin qaliil, zaman yar baa Ilaahay wuxuu u suurtageliyey an yuxawila, inuu wareejiyo, kasiiran, kuwo badan oo min annaasi, dadka ka mid a, can diinihim, diintooda inuu ka bedelo, gaalnimadoodii iyo wixii xun ay aaminsanaayeen inuu ka bedelo ay islaamaan. Wa an yudkhilahum, inuu geliyo, fii diini Muxamadin, Nabi Maxamed diintiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lizawjati, asagaa hadalkii bilaabay oo Camar binu Jamuux zawjadiisiibu wuxuu ku yidhi: yaa Hindu, Hindu, ixdarii, ka digtoonow, ka digtoonow oo iska ilaali, an yaltaqiya awlaaduki, carruurtaadu inay la kulmaan, bi hada arajuli, ninkaan, ninkaa carruurtaadu yayna dhegaysanin oo la kulmina u tegine, ka ilaali wey. Yacni Muscab bin Cumayr buu ujeeda. Xataa naraa ra'yanaa fiihi, ilaa aan anagu go'aan ka qaadano oo haddaan aan la kulmayno un wax aan wada jira aniga aabbaha iyo dhammaantaanu aanu la kulmayno, aan ilaa aan ra'yi ka qaadano, inay ayagu intay tagaan u tagaan oo hadalkiisa dhegaystaan, waa dad yar yarahoo maskaxdooda durbo waa la leexin karaaye, iska jir, carruurta ilaali. Saasuu leey, islaantiisii buu la hadlay. Fa qaalad waxay tihi: samcan wadaacan. Waana muslimigo markaa ayada iyo wiilashiiba waa islaameen, laakiin inay odayga iyo macna iska hor imaadaan, war waan islaamnay soo ilaa in yidhahdo halkaa dagaal ka bilowday diidaysa. Fa qaalad waxay tihi: samcan wadaaca, maqal iyo adeecid baa kuu sugan, waan yeelayaa waxaad i amrayso, walaakin hal laka, ma kuu sugnaatay, an tasmaca, inaad dhegaysato, min ibnika, wiilkaaga Mucaadina, maa yarwiihi, wax uu ka warinaya, can hada arajuli? Wiilkaaga Mucaada ayaa ninkan soo dhegaystay oo waxbuu ka soo xifdiye, wixii uu akrinayey buu ka soo yani wax ka soo xifdiyey, inaad ka dhegaysato yani ma yeelaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi: wayxak, hoogaagee, wahal saba'a Mucaadun can diinihi? Oo wiilkaygii Mucaad ma diintiisii buu ka laabtay, wa ana aclamu, anigoon ogeyn, oo ninkaasuu raacay? Fa ashfaqat ilmar'atu, naagti way cabsatay, asaalixatu wanaagsaneed, cala shaykhi, odaygii, oo hadday tiri waa islaameen in meeshii dhib ka dhaco. Wa qaalad waxay tihi: kalla, maye, muuna yacni wiilkaagii yani kama leexanin diintiisa hore, kama laabanine, walaakinahu xadara, wuu xaadiray, bacda majaalisi hada daaciya, ninkaas majaalistiisii dadka uu qabanaye, wax ku wacdinaye, yani qur-aanka ugu akrinaye, mid ka mida unbuu tegay oo iska xaadiray. Wa xafida shay-an buu ka soo xifdiyey oo mima yaquuluhu, wixii uu sheegayey unbuu ka soo xifdiyey.
Wiil yaroo fahmo badan buu ahaaye, markuu dhegaystay buu qur-aanku akrinayay buu un ka soo xifdiyey mooyaane nin raacay ma aha. Asagii markaa u dhimrinay. Faqaala wuxuu yidhi: udcuuhu ilaya, iigu yeer. Falamaa xadara, markuu soo istaagay, bayna yaday, hortiisa Mucaad, qaala wuxuu yidhi: asmicnii, imaqasii, shay-an shay mima yaquuluhu hada arajul. Asagoo weliba aad wejiga u tubaya oo wiilka yani si xun yani u guulayo, wuxuu yidhi: bal sheeg waxaad ka soo maqashay, maqashay. Faqaala wuxuu yidhi Mucaad, wuxuu aqriyey suuratu alfaatixa: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Faqaala wuxuu yidhi: maa axsana hada alkalaam. Camar binu Jamuux markuu dhegaystay, haddee waa nin carabi ahoo daliiq eh, wuxuu yidhi: maa axsana hada alkalaam, hadalkan maxaa ka wanaagsan, wamaa ajmalahu, maxaa ka qurux badan. Awa kullu kalaamihi milu haada, hadalkiisoo dhan masaana ninkaan waxau dadka u sheegaya masaa unbay u wada macaan yihiin kulligii. Faqaala Mucaadun, wiilkii wuxuu yidhi: wa axsanu min haada, wax ka sii wanaagsan unbuu dadka u sheegaya, yaa abataahu, aabo, waxa uu dadka u sheegayo waa un waxaa iyo wax ka sii macaan buy. Ee fahal laka, ma kuu sugnaaday, an tutaabicahu, inaad raacdo ninka sidaa u hadal macaan ee waxaa wanaagsan sheegayo inaad raacdo, aabbo, ma kuu sugnaatay? Fa qowmuka, qoomkaagii, jamiican dhammaan, qad baayacuuhu, way la mubaayacoodeen. Sakata sheekhu, sheekhii waa aamusay odaygii, qaliilan, wax yar buu aamusay. Uma qaala wuxuu yidhi: lastu faacilan, ma yeelayo, xataa astashiira Manaata, ilaaha aan ilaahayga la showro yaa ma yeelayo buur. Inaan ninkaa iskala mubaayacoodo oon raaco maye, anigu waa inaan sanamkayga la showro oo fa andura, aan fiiriyo, oo maa yaquulu, wuxuu i amro, inuu yidhaahdo raac oo ninkaas la mubaayaco iyo inuu ii diido, horta waa inaan asaga la tashado. Fa qaala lahu lfataa, wiilkiibaa wuxuu yidhi: wamaa casaa, ma mudno, an yaquula Manaatu, inuu yidhaahdo yaa abata, walxaal huwa asagu khashabun, qori weeye, asamu waaya oo dhagala, laa yacqilu walaa yandiq, waxna ma garanayo mana hadlay. Muxuu sheegi kaas? Maba mudnaba inuu wax ku yidhaahdo oo yacni yeel iyo ha yeelin midna inuu ku dhaho ma mudna buu yidhi. Faqaala shaykhu, odaygii markaa xoogaa wuu yar kululaaday oo markii yani sanamkiisii wax laga sheegay, faqaala shaykhu wuxuu yidhi fii xiddatin, si adag buu wuxuu u yidhi: qultu laka, war waxaan kuleehaan ku idhi, lan aqdaca amran duunahu, amaruusa ila ogeyn ma yeelayo. Wax ma maqlaysaa? Amaruusa ila ogeyn ma yeelayo. Waa hadal go-aan mugti, wax laga daba dhaha male. Ay oday ay. Uma qaama Camar binu Jamuux, waa istaagay. Shib buu ka yidhi markaa wiilkii, shib baa laga yidhi. Uma qaama Camar binu Jamuux, waa istaagay, ilaa Manaata, sanamkiisii Manaata buu aaday. Wa kaanuu, waxay ahaayeen jaahiligu, idaa araaduu, markay doonaan, an yukallimuuhu, inay la hadlaan, jacaluu khalfahu, gadaashiisa waxay fadhiisin jireen, imra'atan cajuuza, habar duq oo waayeela intii lasoo wadaa sanamka gadaashiisa la fadhiisin. Waxbaa la su'aali, duqdii baa meeshaa ka hadli, sidaa iyo sidaa, sanamkii baa waa waxaan waxba ka jirin oo laisku tootoosinayo arkaysa. Bal inuu asagu hadlaynin duqdaan hadlaysa waa la arkaa. Ya waa imtixaan. Marxaban. Marka gadaashiisa ayay fadhiisin jireen duqdaa waayeelka ah. Fatujiibu canhu, markaasay u ajiibi jirtay, bimaa yulhimuhaa iyaahu, sanamku wuxuu ku ilhaamiyo, fii zacmihim, ayaga malahooda. Waxay leeyihiin duqdaa wax alle waxay tidhaahdo waa wax sanamku u sheegay, saasay aaminsan yihiin oy aaminayaan. Uma waqafa amaamahu, hortiisuu istaagay. Saasay dabeecadahaan iyo dhaqan u ahaan jirtay, yaa u ahaan jirta iyaga, laakiin asagu hadda waxba muursa daba fadhiisinine, waayo sanamka ayuu hor istaagay. Uma waqafa amaamahu, hortiisuu istaagay, biqaamatihi lmamduuda, istaaggiisii dheeraha ayuu hor istaagay. Wactamada, wuu yani wuu cuskado, wuu ku istaagay, calaa rijlihi saxiixa, lugtiisii fayoobayd buu ku istaagay. Faqad kaanat ilukhraa, midda kale waxay ahaatay, carjaa'a, mid naafo ahoo, shadiidat alcarji, jiisnimadeeda iyo naafnimadeeduna aad u daran tahay. Fa atnaa calayhi, wuu ammaanay, adyaba hanaa'i, ammaan midka ugu wanaagsan buu sanamkii ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Manaatu, Manaatow, laa rayba, shaki kuma jiro, annaka adigu qad calimta, inaad og tahay, bianna haada daaciya, midkan daaciyada aladii wafada calaynaa, noo yimid, min Maka, Maka ka yimid, laa yuriidu, Inuusan la doonaynin axadan axad bisuu'in xumaan siwaaka adiga kaa soo haray. Axad adiga kaa soo haray oo xumaan uu la rabo ma jiro. Waxa uu doonayay inuu xumeeyo waa adiga, yani in lagaa taguu rabo adiga lagaa tago. Wa anahu shaniye inamaa jaaa wuu yimid oo liyanhaana can cibaadatika, inuu cibaadadaada naga nahiyo oo noo diido unbuu u yimid. Wa anahu asagu inamaa jaaa wuu yimid liyanhaana inuuna reebo can cibaadatika. Waqad karihtu waxaa nacay oo kohday an ubaayicahu inaan la mubaayacoodo cala araqmi maca araqmi iyo lala qabo mima samictu, cala araqmi mima samictu waxaan maqlay iyo lala qabo min jamiili qowli, hadalkiisa wanaagsan oo yani hadalkiisa wanaagsan oon maqlay iyo lala qabo inaan la mubaayacoodo ayaan kohday, xataa astashiiraka ilaa adiga aan kula showro. Ninkaas anoo hadalkiisii dhegaystay oo hadal aad u macaan oo cajabgeliye uu yahay, haddana maca daalika inaan raaco oon la mubaayacoodo waan dhibsaday adigoo aniga anoon adiga kula showray. Fa ashir calaya, ii ishaar, waxun ii ishaar, maxaan sameeyaa ninkaa, ma raaca ma iska daaya, wax ii ishaar. Falam yarud calayhi Manaatu bishay, wax hadala jawaaba ma celin. Faqaala wuxuu yidhi markuu cabaar aamusnaa, lacallaka qad qadibta, inaad ii carootaa laga yaaba hadalka aan kuula imid maanta, ra'yiga aan yani arrinta aan kuula imid inaad dhibsatay ood ka carootay baa laga yaabaa. Wa ana anigu lam asnac shay-an, anigu maana samaynin shay-an shaygoo yu'diika ku dhibaya bacd, weli wax ku dhibaya maana samaynin, laakiin arrintaasaa jirta, maxaan ka yeelnaa umaan ku yidhi ogow ya. Walaakin laa ba'sa, haddana wax dhiba ma lehee, fasaatrukuka waan kaa tegayaa ayaaman maalmaan kuu kaadinaya xataa yaskuta canka alqadabu, ilaa caradu ay kaa baaba'do. Hadda waaman ku arkaa waxaad iila hadli la'dahay, aad baad oga xumaatay, laakiin waan kuu kaadinayaa maalmo bal ilay caradu kaa ba'do. Kaana abnaa'u Camar binu Jamuux yacrifuuna madaa tacalluqi abiihim bisanamihi Manaat. Camar binu Jamuux wiilashiisii waxay ahaadeen yacrifuuna kuwo og madaa tacalluqi abiihim, aabbahood ku dheganaantiisa, yacni fogaanteeda, bisanamihi sanamkiisa uu ku dhegan yahay Manaato ah, inuu aada ugu dhegan yahay u jecel yahay ayay aada u ogaadeen oy horayba u ogaayeen. Wa kayfa asagu, wa kayfa sidii annahu asagu qadaa uu u ahaaday maca zamani qidcatan minhu, zaman dheer buu wuxuu ahaa yacni qidca uu asaga ka mida un sanamkaa unbuu ku xidhnaa. Walaakinahum ayagu adrakuu waxay haleeleen annahu bada'ad inay bilaabatay tazaczucu makaanat, annahu inay bada'ad inay bilaabatay tazaczucun tazaczuc makaanatuhu makaanadiisa fii qalbihi. Ninkaa haddii yani dadkii madaxdaay oo dhan iyo dadkii wanaagsanaay oo dhan ay yani ninkaa raaceen, yacni ninkaan daaciga ah hadalkiisii in loo sheegay oo hadal aada u cajabgeliyey uu yahay, yacni islaamkii uu carrada ku faafay oo uun la sheegayo wax walbo, waxay marka ogaadeen in yani tazaczuc yani qalaq iyo yani inuu ku bilowday qalbigiisa waayo. Wa ana calayhim an yantazicuuhu min nafsihi intizaacan, wa ana calayhim dushooda inuu ahaaday an yantazicuuhu inay ka siibaan min nafsihi naftiisa intizaacan. Sanamkan aad buu u jecel yahay, bal sidii looga siibi lahaa qalbigiisa looga siibi lahaa oo loo nacsiin lahaa. Fadalika sabiiluhu ila aliimaan, kaas unbaa waddadii uu ku yani iimaanka ku raaci lahaa ee uu ku hanuuni lahaa waa waddadaasaasay wiilasha ogaadeen. Marka waxay yidhahdeen si alla sida aanu qalbigiisa uga siibi lahayn, maxabadiisa ugu diri lahayn, oo yani waxaan inuu geed yahay oo wax wax taraya uusan ahayn aan u tusi lahayn, sida umaan ka shaqayno isagoon odayga uunu ogaanin. Adlaja abnaau Camar binu Jamiic maca sadiiqihi Macaad. Adlaja way guureenoo abnaau Camar binu Ljamuux